TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaaynu ku falanqeyn doonaa arrimaha bulshada iyo qoyska. Hooyooyinka Soomaaliyeed amba dumarka Soomaaliyeed waa kuwo shaqo badan, hadday noqoto dibadda iyo guriga dhexdiisa, duruuf kasta oo ay ku nool yihiin. Haddaba ma caawiyaan ragga Soomaaliyeed? Diinta Islaamkuse maxay ka qabtaa in ay iscaawiyaan dumarka iyo raggu, hadday noqoto dibadda shaqada laga qabanayo iyo guriga dhexdiisa shaqada laga qabanayo?
Caawa barnaamijkeena waxaa inoogu marti ah Sheekh Saciid iyo weliba Abwaan Ismaaciil Jaajuumow oo si weyn aad u wada garanaysaan, Farax Ayaan Dayaxweerar iyo weliba agaasimaha waaxda qoyska iyo shaqada ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Filsan Xuseen Khaliif, iyo Naasir Mustafa Maxamed oo ku magac dheer Jacda.
Kusoo dhawaada dhammaantiin iyo dhalinyarada kale ee daawanaysa amba ka qaybgalaysa iyo aqoon-yahankaba TV-ga Universal.
Iyo aqoon-yahanka.
Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa Filsan. Filsan, maadaama ood qoyskii iyo arrimaha bulshada aad ka shaqaysid, inta badan kiisaska aad la kulantaan intee in leeg ayaa ka cabataa dumarku inay raggu inaanay la shaqaysanaynin dumarka, hadday tahay guri ama dibad?
Kolley way kala duwan yihiin waxyaabaha ay qoysasku ku burburaan ama ay ka cawdaan. Waa ka mid tan ah inaanu caawinaynin aabbihii hooyadii, aanu gurigii ka caawinaynin, gabadhii oo shaqaynaysa oo dharkii maydhaysa, cunadii karinaysa, sidoo kale suuqii ka soo adeeganaysa, baa waxaa laga yaabaa inaanu ninkii waxba ku saacidin. Ha aabbihii markuu dee gurigii joogo, waqti haysto, uuna isagii dee ku maqnayn shaqo ee uu gurigii joogo, dee dhibaato fara badan oo dumarkii waxay odhanaysaa: "Muxuu iigu filan yahayba mar haddaanu gurigii iga caawinaynin, inuu gurigii dhex fadhiyo ama uu iska soo qayilayo?" Iyadiina ay hawshii ku badantay. Marka kiisaskaasi dee way fara badan yihiin, sidaan kuu sheegay, miyi magaalaba.
Waa hagaag. Abwaan, waxaynala joogaa Ismaaciil Jaajuumow. Dhaqankeennii hore ee Soomaaliyeed, raggu ma u arkayeen ceeb in ay caawiyaan qoyskooda amaba xaaskiisa?
Ay adeegsadaan afka Soomaaliga. Dhaqan ahaan horta ceeb maaha, dhaqan ahaanna may ahayn in la caawiyo, laakiin dhaqan ahaan waxaa jirtay doorka ragga iyo haweenka nolosha dhaqanka. Markaynu ka hadlayno, miyiga ka hadlayno, waxay ahayd qof waliba door buu lahaa. Carruurtu door bay lahayd, odayga reerku door buu lahaa, haweeneydu door bay lahayd. Doorkeeda de waxaa ka mid ahaa inay quudiso ama ay cuntadii dee samayso, inay xoolihii, maxay ahaytoy, adhigoo kale iyo ama lo, badiyaa lo'da iyo geela ragga lista. Markaa geela may lisi jirin oo ma odhan jirin maad iga caawisid inaad geela ila listo. Iyaduna may odhan jirin maad iga caawisid inaad hilibka ila bislayso ama cuntada ila bislayso. Laakiin markay bislayso dee wuu caawin jiray. Haddii martii u joogto wuu geyn jiray, haddii kale wuu ka soo magaranaysa, halkan ay ku wada cuni jireen reerku. Marka mar walba waa la caawin jiray haweenka, laakiin sida loo caawiyaa kala duwanaydoo dee isagu qaar karin jirayna way jiraan, waa la helayaa, oo u karin jiray cuntada, oo maxay ahayd toy marka ay umusho u shaqayn jiray, oo marka ay xanuunsato u shaqeeya, way jiri jireen. Weligeedba way iscaawin jireen dadkeennu, labada qof ee wada nool noloshu ka dhaxayso dhaqan ahaan innaga waa iscaawin jireen.
Marka waxaad leedahay wax ceeba uma arki jirin.
Wax ceeb may arki jirin nin reerkiisa caawinaya, waana ama jecel xaaskiisa ama la sheekaysta ama caawiya.
Laakiin abwaane, Abwaane, markaad leedahay gabadhana looguma tegi jirin inay cuntada bislayso, Ninkana looguma tegi jirin inuu geela iyo ma taqaannaa soomaalkiisa iyo nidaamkaasi.
Wax wanaagsan baa loo arki jiray. Ha. Haddaan duruufi ha.
Halkaasi soo qof walbaba dhinaciisa shaqadiisa mu qabsanayn? Ilaan marka gabadhii shaqadii qabanaysa uu ninku ka caawiyo ayay taasi noqonaysaa caawin.
Ha. Ha ha doorkeedii markuu doorkeedii ugu yimaado ee ka taageero ayay noqonaysaa caawimo iyo wada shaqayn.
Laakiin mar haddii qof walba shaqadiisii qabsanayo.
Farax, maadaama da'yar tahayna, da'yarta imika iyo dadkii hore wax farqigi ma u dhexeeyaan oo ah inay dee daayarta imika ay kijada iyo meelaha kale iyo shaqooyinka dibadda iyo ilmayaasha iyo hooyaday ka caawiyaan?
Adduunyadu iminka way isbedeshay. Dhaqankii horena laguma joogo, laakiin mar kasta waxaa la eegayaa uun maxaa shareecadu banaysay, caalamkana aan kala jaan qaadi karaa. Marka su-aashaada ah bulsho ahaan ama dhalinyaro ahaan isbeddelkan jira sidee buu saameyn ugu yeelanayaa bulshada? Waxaan odhan karaa saameyn aada u ballaadhan buu ku leeyahay dhaqankan isbedelay. Saameynta uu ku leeyahay waxaa ka mid ah iminka waxaa la jilaa waxyaabo romantic la yidhaaho, oo ninka iyo gabadha iyagoo jikada ku wada jiro cunto jarjaraya, faan baabay noqotay inuu ninku cunto karinta yaqaan. Waxyaabaha hablaha ay ku xushaan raggana waxaa ka mid ah inuu ninku cunto karintii garanayo ama uu gurigii ka saacidayo. Waxaan arkayay baydad gabayaayo inamo ay isugu halcelinayaan oo uu leeyahay markaad foolanaysana waan ku dul joogi lahaa, markaad walaacda aniga cuntada karin lahaa. Marka iminka waaba wax faana inuu ninku shaqooyinkii ama domestic work waxa loo yaqaanay ah shaqo guriga uu qaban karo. Bulshadu berigii hore waxay odhan jireen ninka kajada ka soo ag wareega ama kajada yimaada ninkan waa qorqodo iimaanku la'yi, oo waxaan qorqodo ah maxaa jikada geliyey, ma digsiga iyo inta xabuubta gabadhu ay miisaysay iyo wuxuu u xisaabinayaa qajigaa la odhan jiray. Laakiin hadda waxay tahay waxyaabo yacni wanaagsan oo positive ah oo dhanka wanaagsan baa laga eegay. Taas haddaynu usoo noqonno ah maxaa loo odhan jiray berigii hore qorqode, iminkase maxaa isbedelay? De guriga Soomaalidu bulshadu waa dad isku dul nool weeyaan, waynu isku dul nool. Waxa laga yaabaa hal qof inuu sagaal qof oo kale oo guri ku nool isagu u shaqeeyo, ama waxaa loo yaqaana afka qalaad breadwinner, oo ah qofka soo raadiya roodhida lagu cunayo guriga, cunada guriga lagu cuno. Marka taasi waxay sababaysa gurigii iyo xigtadii iyo xigaalkii iyo xididka joogaan oo inantii dumaashida ahayd joogto, dee jikada umaad geli karaynin. Iminka laakiin markay bulshadii dad casriya noqdeen, guryo waaweyn lagu nool yahay, jikadii dabadda oo kale laga dhigay, ninkii intuu iska soo xidho nigiskiisa gaaban iyo garamadiisa ula shaqayn karaa xaaskiisa. Marka wax wanaagsan baa isbedelay baan odhan karaa.
Laakiin markay keliga yihiin, guriga keli ku yihiin, mise waa marka intaa hore aad soo sheegtay xigtadii iyo xigaalkii iyo gacalkiiba joogaan ayuu intuu intaa soo xidhuu qabanaya shaqada miya?
Horta dhibaato hadday dhibaato badan baa jirta markay xigtadii kula joogto. Dumaashida iyadoo joogta kamis ma dubi karto, adoo dhididka labadaa kaa daayo kuma arki karto. Waa dhibaato weeyaan, dhibaatooyinkayna haystay ka mid tahay bulsho ahaan iyo waxyaabaha dhaqan ahaan dabarka u ahna weeyaan ee raggu uga dhacayaan shaqadii guriga inay qabtaan.
Marka waxaad leedahay iminka waxbaa isbedelay, dhalinyaradii inta yaryarina iminka waabay ku faanaan.
Waabay ku faanaanoo habluhu waxyaabaha ay ku doortaan ragga waxaa ka mid ah inuu ninku cunto karinta yaqaano oo professional ku yahay inuu cuntadii karin karo. Waayo qofka cuntada karin karaa subxaha qaar buu kuu keeni karaa adigoo cunto la diyaariyey.
Waxaynu gudbinaynaa xagga wiilashaynu gudbinaynaa.
Waxaan siinayaa Naasir Mustafa Maxamed oo ku magac dheer Jiifka Jacda. Marka Naasir isagu wuxuu u bartayba xirfadda cunto karinta siduu u caawin lahaa gabadhiisa amaba xaaskiisa. Naasir, bal ka waran.
Kole cid walba waxay raacaysaa taariikh walba, waxay raacaysaa dadkeedii. Dadkii odhan jiray waa qorqode, waqtigan ma noola imaka. Dee sababtoo ah waxaa raacday mahmahdii baa raacday, dadkiina ma joogaan. Marka waxaan odhan karaa anigu waan aqaanaa cuntada, in badanna waan ku shaqaynayey, waana ku shaqeeyaa imaka. Waan inkastoo aanan xaas lahayn, laakiin waan u samaynayaa. Oo dee haddii ay nolosha qofka kula wadaagaya wuu kaa mudan yahay inaad lu shaqaysa, inaad la shaqaysaba. Gabadhu waa nolol, waa hooyo, waxay u baahan tahay inaad caawiso. Gabadha marka tusto inaad maanta gabadhii lacag siiso oo aad hadiye siiso oo aad dahab ka laalaaso, waxay kaga qanacsan tahay adoo markiyadoo daalan oo dhididsan oo jiko ku jirta xabad basal inaad u kala goyso. Waayo waxay aaminaysaa waxay qabanaysaa inuu wax wanaagsan yahay. Laakiin markaad gabadhii dulmido ama aad dulayso, aad tidhahdo na cuntadii meeday ama ma dhadhamaysa maanta waxaad keenta waa axay, gabadhii waxay noqonaysaa inaad la yeesayo. Cid kala sarreysaa ma jirto, cid kala weynna ma jirto. Gabadhaaba dee yar sii buuran oo xoog weyn ba haddii la yidhaha cid biya kala weyn. Marka cid kala weynna ma jirto, waa la wada shaqaysanayaa. Gabadhana waa waajib in la caawiyaa oo laga caawiyo waxyaabaha ay u arkayaan dadku in la yasayo. Markaan usoo gudbo dadkan la leeyahay waa la iska ilaalinaya, gabadhu iyadaa mudan inaad ilaaliso ee ma aha in la iska ilaaliyo qof kale. Sababtoo ah qofka gurigaaga marka wada gashaan aad isku huwanaysaane is ilaashanaysaan waa gabadhaada. Ma aha inaad iska ilaaliso dad kale oo aad tiraa dee gabadh hooyadeed baa joogta ama imaka. Marka inantu laba qof oo walaalaa, inanka iyo inantu marka walaaliyiin, ee inanku inan guursado, raaliye uu yahay inanku, waxaa la odhanaya inanku waa la falay.
Inankii baa jikada ku jira, wuu falanyay baa la odhanaya. Laakiin inantii markay heshay inaan u raaliyaa, waxay noqonaysaa inay tiraa nin rageed baan hantiyey. Marka waxa weeye waa wax iskaga jira.
Laakiin taasi soo maaha dhaqan Soomaaliyeed marka la leeyahay.
Waa dhaqan Soomaaliyeed, laakiin wax jira maaha, waa wax iska aaminsiyo khuraafaada.
Waay. Waay, adigii Faraxba waxaad sheegteen inay wax isbedeleen oo ay u shaqaynayaan raggii ay dumarka u shaqaynayaan. Waxaa jira dadka qaar inaga aragti duwan. Aynu u dhiibno mikrofoonka.
Horta markuu leeyahay inankani inantu waa inuu dee cunto karintu idhaahdo wax ka sheegayo qofku, marka hore waa inay ku carbisan tahay inantu. Waxay gurigeeda uga timaadaa waa khaladba ayaan aaminsanahay, iyadoo cunto karinta ay aqoon waa bayskii nolosha. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa dee nolosha in stage la kala lahaado. Iminka madaxweynea jira waddanka, madaxweynuhu wuxuu leeyahay wuxuu magacaabaa wasiiro. Hadduu dhaha madaxweynuhu anaa taliya noqonaya, anaa rais, anaa noqonayaa wasiir, ma dhacayso. Marka ninka guriga waa mudiirka guriga, isagaa le guriga ka mas'uula. Gabadhuna waxay noqonaysaa wasiirka arrimaha gudaha. Kanu saas aaminsanahay, waa in shaqada la kala lahaadaa, waa in isagu dibadda wixii gurigaa lagu isticmaalayay daily lifekii waa inuu keenaa. Gabadhu se waa inay iyaduna ay hawsheeda kala qabsataa.
Waaye, intaanad ka gudbin, Cabdimaaligow, waxaa jira aabbo ay hooyadu u soo shaqayso ay dibadda ugu baxdo. Dumar badan baad aragtay inay waxay doonaanba ha ka shaqeeyaan oo soo shaqeeyaan, aabbihiina uu gurigiisii joogo, cunto ka sii karin, caruur ka sii haynin, wax kala sii qabanin, markay timaado ay cuntada karinayso. Marka taayada maxaad ka odhan lahayd?
Bismillah, taasi horta waa khayr mas'uuliyad weyn oo ragga saaran weliba. Way dhici kartaa in ninku jobless noqdo, ay gabadhu shaqayso. Taana dee xalkeedu waxay noqonaysaa in ninku jiifa maayo, waa inuu dee activity sameeyo. Marka
Inuu markaa shaqadii guriga sii qabto maaha?
No.
Waay.
Maaha.
Qofku horta marka la isguursanayo, guurku waxa weeyaan waxa loo yaqaano sharing and caring, waa is ilaalin iyo in wax la wada sheergareeyo, yacni wax la wada lahaado haddii Soomaali lagu micneeyo. Qofka doonaya xaas dharka u dhaqda ee guriga u nadiifisa, isaga marxabaysiiso, isu unsida, waxa odhan lahaa haddii addoon ha guursado yaanu gabar ku tilmaamin, because de haddaad doonaysa in dhar laguu dhaqo, dee doobilihii dharkii wuu kuu maydhi karaa, gurigina wuu kaa nadiifin karaa. Laakiin guurku wuu ka macno weyn yahay inaad eegto oo tidhaahdo gabadha waa in la soo carbiyo oo lagu soo carbiyo shaqooyinka guriga, adiguna waad shaqayn kartaa.
Laakiin soo shaqadii dumarka maaha, soo shaqadii dumarka inay gurigii ka shaqayso, nidaamkii cuntadii kariso?
Shaqooyinku saddex bay u qaybsamaan, Cabdirashiidow. Saddexda shaqooyinku way u qaybsamaan markaan social ahaan ka eegno, waxaa la yidhahdaa reproduction, production iyo domestic work. Reproduction waxa weeyaan dhaliinka oo hooyo iyo aabba qof walba dhalay, waa shaqo labadoodaba u taal. Productionkuna waxa weeye inay suuqii intay tagaan uu qofku shaqo salary leh ama uu mushaar ka soo gelayo uu ka shaqeeyo. Ta saddexaad oo domestic work, labada qofba way u taallaa. Haddaad doonaysa inaad macawista intaad oo kaga baxdo lagaa daba qaado, dee taasi macquul ma noqonaysa. Macawis zero iyo subax walba lama laabayo. Marka waxay noqonaysaa inuu shaqaale isaga u gooniyo qofku uu soo kaxaysto, soo hayar garaysto.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Waayahay.
Aynu gudbino dhinacan mikrofoonka. Yaa ku raacsan Cabdimaalik, yaase ku raacsan Farax sidaas?
Wataa maanta Cabdimaalig uu ka hadlayo, nin walbaaba wuxuuna odhanayaa gurigii hooyadaa maxaad uga timid halkan haddaad doonaysa inaan anigu shaqo ka qabto.
Laakiin dhaqankaasi soo maaha dhaqan haddii xagga dumarkiina adiga aan eegno, soo dhaqan Yurub ka jira maaha oo aad maqasheen oo aad doonaysaan dhaqanka Yurub ka jira ee muxuu ahaa Yurub lagu isticmaalo, halkana la soo minguriyo, halkan la keeno? Soo saa ma doonaysaan?
Maya, mid baa jirtaa. Maanta dhalinyarada haddii ay guursato, horta qofnaba ma kafayn karayo qoyskaas, waayo baahiyaadkiiba aada u batay. Marka muhiimadda waxay tahay ninkiiyo gabadhuba way shaqo tegayaan. Gabadhii waxbay soo baratay, waxay rabtaa inay nolosheeda dee soo dhisto, soo maaha? Gurigii markay timaado oo gabadhii oo shaqaysanaysa ay timaado, inuu yidhaahdo fadhiiso maaha. Way shaqo tegaysaa banaankii, waxaa laga yaabaa inuu shaqo beelo. Yaa caawinaya ubadkii? Yaa gurigii caawinaya? Gurigaagaasuu ku burburaya haddaanay gabadhu bixin oonay shaqo tegin.
Labada kee taageersantaha? Ma in dumarkii in raggii ay caawiyaan dumarkii, mise in qof walba shaqadiisa ku foofo, gabadhiina gurigeedii ay shaqadeedii qabsato, ninkiina howl maalmeedkii nolol maalmeedkii uu soo shaqeeyo?
Basically markaan soo eegno roleska ama yani qof walbaaba hawsha uu leeyahay, waynu arkaynaa kay hawsha ku badan tahay iyo kay ku yar tahay. Ninku waxa weyn inuu dibadda u baxo soo shaqeeyo, gabadhiina hawshii kale oo dhan baa u soo hadhay guriga, dhari, dhar, caruur, ubad.
Marka waxaad leedahay waa inuu caawiyaa gabadhii bay hawsha ku badantay.
Exactly, ha, ha.
Ka waran aabbihii oo soo shaqeeyey oo soo daalay oo gurigii yimid oo lagu yidhi hawshii barbaa kuu taalla qabso?
Horta dumarka Ilaahay baa naxariis ku beeray uguna beeray ragga. Way yara adagtahay. Aniga laftirkaygu waxbaan bartay, waxaan maanta kadib ku doodayaa raggu ala shaqeeyaan dumarka, laakiin marka gurigii la joogo practical ay u socoto, qofkii soo daalay waad adkaanaysaa.
Marka qofna qof lama dagaalamayo, ma cadaadinayo, laakiin qofku wuxuu awoodo waa waajib inuu qabto, ka kale hawsha ku badan tahay la qabto.
Maanta noloshii way ballaaratay. Haddii miila joogay oo ninkuna ahaa haddii inuu geelii iyo ilaaliyo, gabadhuna ay guriga joogtay, maanta noloshii intay ka ballaaratay. Marka waa inuu ninku kala shaqeeyaa gabadhiisa guriga wuxuu karayo. Tusaale ahaan oo kale, 6dii ma baxay, 6dii habeenimaan soo galay, gabadhaydu dee iskama sii jiifin ya oo sariir iyo TV may daawanayna, ilaa iyadna 6dii bay iga horkacday, ilaa minkana way taagan tahay, mariqada karisay, mari guri hagaajiso, iyadaaba iga hawl badnayd. Lagaba yaabo xafiis iska fadhiyaan, gacmuun ka shaqaynaya ama kool ku hadlaya ama wax kala qabanay, laakiin iyadu way dhabar jabtay ilaa maantay foorartay, ilaa maantay doonta cadceedda taagnayd, boor iyo dhas baa kusoo dhacay, ilaa maanta oo dhan bay taagnayd. Dumarka welibana samboor baa u dheer, 150 xanuun oo kala u dheer, oo dee basashan iyo waxan iyo waxan dherigan ay ka qaadaysaa. Okay, intaa kusoo yaro qodobkaan kusoo koobo. Qodobka labaad, nin kasta markuu gabadhiisa la hadlayo waxaad moodaa inuu la yara ficiltamayo, laba qof oo cadaawad guriga laisugu dhex geeyaad moodaa. Laakiin kaba soo gudubba hooyadaa, bal hooyadaa tusaale soo qaata. Ma u ogolaan lahayd hooyadaa, damiirku ma ku siin lahaa iyadoo 6dii subaxnimo kacday 6dii habeennimo inay kugu dul shaqayso? Qofka biniaadamkii ma ogolaanayo, waa hooyadii, soo ma? Gabadhanoo kalena waa hooyada. Haddaad soo guursatay ciyaalkayga hooyo u tahay. Marka waa inaad calaqali naxariis muujisaa, aad la shaqaysaa, aad waxaad qaban karto dhan la qabataa.
Waa hagaag. Goorahanba Sheekh Siciid, intaanan u gudbin aragtida dadka hadhay, waxaan Sheekh Siciid baa inala fadhiyey. Sheekh, maxay diintu ka qabtaa in ninku uu caawiyo gabadhiisa amaba xaaskiisa?
Xagga diinta Islaamka waa aayad aayaadka Ilaahay ka mida, waa calaamad Ilaahay lagu garto. Ilaahay baana subxaana wa tacaala sheegado, wuxuu yidhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakaruun. Sidan doorka waa la kala leeyahay, yani inay labadii shaqo la kala yeeshaan. Ilaahay baa kala abuuray. Waxa weeyaan biology bay u kala duwan yihiin, caatif ahaan iyo dhaqan ahaan bay u kala duwan yihiin. Ninkii inuu hawshii adkayd oo uu dabadda u baxo oo uu shaqo tago oo gabadhii isagu mas-uul ka noqdo, Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay abuuray. Waxaa la yidhi: arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, raggu way ka aqaamsan yihiin oo ka sarreeyaan xagga qawaamada cala nisaa. Maxay uga madeen? Bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdi. Marka hore waa la kala fadilay, waxyaaba fara badan baa lagu kala fadilay oo dib xataa biology samays ahaan bay u kala duwan yihiin. Ya wa bimaa anfaquu. Maaha ninku inuu yidhaaho goormuu ninku nin noqonayaa oo doonaya amar laga qaato. Dee waynuu labadiiba leeyahay, waynuu nafaqadii la yimaadaa. Haddaanu gabadhii nafaqaynaynin oo gabadhii ay shaqo tegayso oo reerku isku filaan waayo oo uu isagu ku filaan waayo oo ay duruuftu keento, horta maaha dee yacni dhaqanka Islaamka maaha gabadhu inay iska baxdo. Doorka waa la kala leeyahay, gabadhuna inay guriga iyo carruur, waayo iyad baa carruurtii dhalaysa, iyadii baa korinaysa, iyadaa tarbiyadaynaysa, iyada u macaan. Iminka ninku carruurta wax yar kuma dhex jiri karo, laakiinse gabadha iyagoo dhammaantood wada ooyay, mid walba wuxuu ooyayo way garanaysaa iyo wuxuu ku hadlayo. Hadday mar wada hadlaan, mid walba hadalkiisa way maqlaysaa. Ilaahay baa u abuuray. Marka waxa weeyaan Ilaahay doorkaasu siiyey, ninkana door buu siiyey, laakiinse way isdhexgeli karaan mararka qaarkood. Labadii hawlood way isdhexgeli karaanoo haddii reerkii ku filaan waayo ninkii, anigu dee ka hadlayna raggan qayiraya, dayacaya nolosha, doorkoodii ka baxaya, iyaga kaas iyagu iyadu nolosha kuma jiraan, kaa iyaga ha inoogu darina dooda.
Laakiin ninkii hadduu ka soo baxayo Hadduu laakiin
Horta kaa dooda ha inoogu darin. Laakiinse ninku haddii uu shaqeeyo oo wixii loogu talagalay uu qabto uu dadaalo, Mas'uuliyad ka soo baxo, asagoo reerka ku filaan waayo.
Oo mas'uuliyaddiisii uu ka soo baxo.
Imika waxaan ka hadlaynaa hooyooyin.
Reerka ku filaan waayo, de waxaa qof baa baxay baa laga hadlaya, labada qof bayna baxeen baa imka laga hadlaya, laba qof oo shaqaala laga hadlaya. Haddii markaa ay duruuftu keento inuu gabadhii ay baxdo, de marka shaqadii waa la wada wadaagaya oo isagana dhinac baa kusoo baxaya. Haddii ay gabadha wax ku yimaadaan oo ay culays ku yimaado, dee inuu culayskii in raxmad ba Ilaahay ila raxmad ba Ilaahay geliyey inuu culayskii qoyskii ka qaato. Nabigeena tusaale inoogu ahaado caleyhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey, la yidhi markuu guriga yimaado, Caasho la weydiiyey, Caasho weliba inan bay ahayd, carruur may lahayn, inan yar bay ahayd, iyadoo aan 20-ka gaadhin buu nebigu ka dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Inkastoo muddo badan wada noolaayeen. Markii la weydiiyey waxay tihi: kaana yakhdim ahlahu, ehelkiisu u shaqaynayay. Hadda dibadda umay baxayn, ma shaqo tegaynin. Maanta waxaa laga yaaba dhalinyaradu dee si bay u fekerayaan, laakiin imika waxaan dhaqankeena dhex yaalay Markayn magaalownay, had iyo goor de gabadhii keligeed ma noolayn. Gabadhii keligeed sida Yurub ee laba qof ay labadii keligood wada nool yihiin may noolayn, ama ehel baa la jooga. Had iyo goor innaga ehel baa la jooga. Gabadhii maba dayacna inta badan, marmar iyo dhif mooyaane ma dayacna. Ama shaqaalaa u jooga oo gabadh shaqaalaa la shaqaynaysa, ama labadii sodohood baa midi joogtaa, hablihii dumaashiyihii iyo baa jooga, maxaa la yidhahaa, iyo walaalihii baa jooga.
Marka halkaas waxaad leedahay Sheekh, ninka shaqa ugama banaanaba mar haddii intaas qof joogo uma banaana.
Laakiin dowrba uma baanaana inta badan.
Maxamed Saciid.
Doodan arrimaha bulshada, gaar ahaan qoyska, waa arrin taagan, laakiin qof walba waa inuu dee wuxuu ka garanayo inuu sheego baa ku nagu waajiba. Marka ka dhalinyaro ahaan, Maxamed Siciid ahaan, waxaan aaminsanahay qof walba diinta suu Sheekh Siciid uu mahadsan yahay diinta sheegtay laba door bay u bannaysay: raggana inay dibadda ka soo shaqeeyaan, dumarkana inay gudaha ka shaqeeyaan. Laakiin ragga hadday howlgab noqdaan oo dabaddii ka soo shaqayn kari waayaan, halkaas waa duruuf kalaa keentay, waa baab kale. Laakiin hablahana dumarku duruuf baa keeni karta inay ka shaqayn kari weydo, xalkeedaa markaa la eegaa. Laakiin marka hore dumarka waxaan inta badan ku adkeynaya dhaqanka heer galbeedka. Ani galbeedka weli ma arag, heer galbeedka Yurubta iyo xagga ma arag, laakiin wax badan baan dhegaystay. Hadalka Sheekh Siciidna aan sii raace. Waxa ku jira way soo miino guurinayaan eed waxa la yidhaha maxaa keenay duruufta, maxaa keenay xaggaas waa dad gaalo ah.
Marka waxaad leedahay dhaqan Soomaali leedahayba maba ahaba waxay hablaheenii ay doonayaan, waa dhaqan Yurub soo maha?
Ha, waa dhaqan Yurub. Aan markaa dhaqanka Yurubna wax kale ma aha, qaar soo arkay ayaa waddanka gudihiisa ku soo noqday, kuwii bay ka koobiyeynayaan.
Labadeeduba markaan subaxii baxno, ubad baan rabaa inaan dhalo, Ilaahayna siiyo. Labadeediba markaanu baxno, sidaan doona aanu manage garayna ciddii ubadka haynaysa ama cid kale hanoo timaado. Horta anu waxaan jecel guriga inaan labadeedu keliya ku noolaano iyo wixii ubadu Ilaahayna siiyo. Dadkan rabishka ayaan waxba laga qaban karin inay yimaadaan maba ka helaba. Horta anu mid baa jirta markaa aan yaro dhamaystirto.
Laakiin marka hadduu ubada dhashaanba.
Mid baa jirta, hadduu ubad imaado meeshii ama sodohday haysii hayso ama walaasho, waxaan jecel waddankayga inaan ku noolaado haysii hayso shaqada. Marka labadeeda ka soo rawaxno, tusaale ahaan investment companyna waan ka shaqeeya oo waxa laga yaabaa shantoo kale aan soo rawaxaa. Markaan imaado labadeediba shantaan soo wada rawaxnay, isagu xaq uu u leeyahay inuu intuu maryaha dhigto uu fadhi ku dirir fadhiisto, aniguna intaan imaado carruurtii aan nadiifiyo, cuntadiisa u kariyo, isaga isku nadiifiyo, guriga nadiifiyo. Maya, ma rabata. Labadeedu waan imanaynaa, anu intaan cuntada karinayo ilmaha ha ciyaarsiiyo, markaan guriga hagaajinayo ilmaha maryaha ka bedelo, ha seexiyo. Waa inaan wadaagnaa. Midda kale waxaa jirta iyaduna fikir ah dee ninka mas'uulka ah kharashaadka inuu bixiyo, ha diiniin isaga ka, laakiin markaad dibadda u baxo yaan u soo shaqaynaya, diyaar baan ahay aniga. Waxaanan rajaynaya dee dumarku inay fikirkaa bedelaan ah dee waan shaqaynaya, waxna guriga kuma darayo. Tusaalahaan haddaad kira ku jirtaan, anu kiradaan bixiyo, isaguna grocerieska, khudaartiiya waxa uu bixiyo, nolosha inay sheer noqoto, markaas kalgacaylkii maxabadii inay kordhaysa. Laakiin haddii ku adka iyo ku jiqsi ay noqoto, reerkii ma socone.
Waa kugu soo noqon.
Pointka ugu dambeeyana waxa weeyaan, horta mid baa jirta oo inankan ilaa maalinka u yaraa inan baa u adeegaysay, waa loo nadiifinayay guriga, laga cuntada laga daba qaaday. So inanka Soomaaliga marka wuxuu u haystaa xuquuq uu leeyahay inay gabadhi u shaqayso. Fikirkan baa u baahan in laga saaro oo aanay jirin wax masalo diiniya ku faraysa gabadha inay ninkan u shaqayso, ama walaashii ha noqoto ama xaaskiisa ha noqoto.
Waay.
Laakiin sideed u bedelaysaa? Hooyooyinkeen baa ku soo dhaqmayey oo intaasoo sanno ku soo dhaqmayey, adigu sideed u bedeli kartaa fikirkaasi?
Waa run. Bulsho dhaqankeeda se lagu bedelaa way adag tahay, laakiin waa la bedeli karaa. Wax aan suurtagal ahayn ma jiro.
Waay.
Waan ku bilaabi karnaa ubadkayagaan ku bilaabi karnaa, labadooda waan simaynaa. Mid kastaaba shaqada guriga wuu qabanayaa, dabadda wuu qabanayaa. Xataa at least haddaanan inanka rabin inuu nadiifiyo, waa inuu uskagiisa nadiifiyaa, waa inuu gogashiisa laalaabaa, waa inaanu inanta ka sugin waxba. Maalinka maqanta waa inuu cuntada karin karaa.
Marka maxay waay waaga
Waay, waan idinku soo wada noqonayaa dhammaantiin. Sheekhana waan u soo noqonayaa su'aalahaaga diinigaas uga jawaabo, laakiin Cabdimaalik baa ka fikrad duwan hablaha.
Fikradaha kale ee odhanaya haddaanu inankiila shaqaynayn oon dharkii ila maydhayn oon ila kaawidaynayn oon cuntadii ila karinayn, nin bay ma ahabay dumar hablihii taagan yahay.
Ha.
Adigu Cabdimaaligow.
Bismillah. Horta anigu fikradda horta in la iscaawiya ma xuma. Se waxaa dee in ninkii la idhahdo dee dharka bixiso gijada gal, dee wax dhaqana maaha oo dee Soomaali ama qurbo maynaan sheegin, se Somaliland marka leenahay Soomaali Maxamed heedhe dhaqan mu ahayn moogti. Taa ka sokow awowyaasheen wax xiriiritiyaa jira moogti. Markaa waynan dee dhaqankiina ka tallaabsano maaha, dee inaynu dhaqankeeni toosanaan ku soconno weeyaan oo shaqada la kala yeesho.
Laakiin haddii gabadhu markaad ma taqaannaa gurigaa timaadaan ay ku tiraado dharkii ila kari oo carruurtii ila hay oo muxuu ahaa cuntadii ila kari oo dharkii soo dhigo dee ila qabo, ma haysan lahayd mise Waaba dalaaqi lahayd.
Horta taas impossible maaha, dee qof yidhi caawi, dee waad caawinaysaa. Ee se de wixii tan lee waa muqadis lee qasab ku gal, taas dee ma yeeli lahayn.
Marka guriga wada joogi maysa haddii muqadas noqoto.
Dee guriga Maye, dhegeyso horta, dhegeyso, muqadis maaha. Eeg, waa laba mid maogti. Mid waxa weeye mid necessary oo dee maalintaada gal jikada, anna maalintaada galo, taa ma yeeli lahayn. Se caawiyo dee biliis intaa ii qabo, waan kari lahaa.
Marka adigu isma xilqaamaysid oo wixii baahiya gurigii taalay.
Iyadaa ka adag bay, maxay soo doonaysaa haddaan intaa qabanayn?
Aad iyo aad. Aad iyo Naasir.
Naasir. Naasir baa kaa fikro duwan oo weliba nina kula ah, cunta karintana bartay, lacalla haddii Alla xaasiyana diyaar u ah.
Waa hagaag.
Naasir, ka waran?
Horta waa ka fikir duwanahay, sababtoo ah isagu wuxuu leeyahay maba aha in lala shaqeeyo gabadhii. Gabadhiina horta su-aasha meesha taala waxa weeye, yaa u baahan ninka iyo gabadha caawimo? Sababta loo yidhi ninku waa 100 leh, gabadhana loo yidhi waa 50 leh, maxay tahay sababta loo yidhi? Waxa weeye de waa ka yar tahay, waa ka awood yar, hadday awood noqoto waa ka awood yar tahay. Marka waa inay ku dhacdaa culaysku, waa inuu mar walba ku dhacaa ninkii. Waa sababta dee 100 leh waa dhambel, soo ma? Marka inuu ninkii caawimo dalbado ma aha, laakiin waa inay gabadha caawimada dalbato. Laga yaabaa subaxii inuu 6da kaco, ilaahumuu 10-ka habeene soo hoydo, intaa shaqo u mashquulsanaa. Waa inuu hal saacna ha ahaatee, waa inuu gabadhii wuxuu ku caawiyaa, sababtoo intaaba dan buu taagnaa. Dantii ha wada lahaadaan, laakiin majority sagaala soo maa, oo carruur doonaya oo gurigii inuu dhismo doonaya. Waa inuu isagu markaa saacad ha ahaato, bar ha ahaato, waa inuu gabadhii dusaa inuu caawinayo oo iyadii la shaqaynayo. Ma aha khasab waxaan ku qabo oo war haddii kale dibadda u bax, bustaag waa dibadda. Haddii kale waxaan qabo maaha, laakiin waa inuu isagu biniaadantinimada fiiriyaa. Waa inuu eegaa waxaan gabadhii masaaka waad ka tagtay, shan carruura gurigii jooga, ilaa saaka la daadhacaysay, waa soo shaqaysay already, laga yaabo inay xafiis ka shaqaynaysay, soo rawacday.
Laakiin Naasirow, haddii laakiin lagula ay kula iyo gabadhu kula timaado, Sheekh Siciid, haddii gabadhu laakiin kula timaado, ku tiraahdo sida iminkaba Yurub ka jirta, adiguna markaaga shaqee, anna markayga aan shaqeeyo, oo ay noqoto sharci idin yaalla, maxaad ka yeelaysaa markay noqoto weydiisashada iyo muxuu ahaa ixtiraamka dheydi dhex yaalla, caawinta marka laga tago, laakiin ay noqoto markaaga qaba anna markayga aan qabto, maxaad ka yeelaysaa?
Horta diintaba ina maca alcusri yusrayo, dee waa wax kasta horta waa fududaynta. Gabadhii markay shaqaynayso ee adna aad shaqaynayso, labadiinniba laba qof oo shaqaale aad tihiin, way imanaysaa inaad midkiiba maalin galo.
Filsan oo arrimaha qoyska iyo bulshada inagala joogta, doodana goorahanba dhegaysanaysay, xaaladahaana la socotaa. Haye Filsan.
Mas-uuliyaddii baa kala duwan. Siduu sheekhu bay noo sheegay, arrijaalu qawaamuun cala nisaa buu Ilaahay aayad Qur'aan ku yidhi. Waa run, waa mas-uuliyaddii. Ninku isagaa madaxweyne guriga ka ah, laakiin gabadhu waa wasiirka arrimaha gudaha oo dee arrimihii gudaha o dhan iyadaa ka shaqaynaysa.
Laakiin maxaad
Waa wasaaraddii caafimaadka oo caafimaadkii iyo yani cuntooyinkii la karinayay, kuwa caafimaadka leh, cuntooyinka kuwa milixda lagu darayo, kuwa laga badin, waxaas oo dhan.
Laakiin Filsan, Haddaad u qirsan tihiin in uu ninkii yahay mas-uulkii guriga uu yahay, maxaad uga hor imanaysaan awaamiirtiisa?
Wasaaraddii caafimaadkana iyadaa ah. Madaxweyne.
Ilan isagaaba intan mas-uuliyadda oo maxaad muxuu ahaa aad uga hor imanaysaa ood leedahay tan qaban maayo iyo aad u tan qaban?
Ha, kuman odhanin yani awaamiirtii baan diiday. Maaha inay awaamiirta diidayso gabadhu, laakiin xaq uguma lahan ku yidhi. Eeg, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa waa mas-uuliyad taasi.
Leedahay waa la isku asxaan falaya.
Eeg, oo isagaa madaxweyne ka ah guriga, oo dee biilkii wuxuu madaxweyne ugu noqday waxa weeye biilkii guriga isagaa soo shaqaynaya, isagaa keenaya. Wax kasta hadduu dhar soo iibsado, waxa la faray inuu kuu soo iibiyo adigana. Hadduu cunto cunayo, waa inuu cuntadaasoo kale ku siiyo. Imigana waxaad moodaa raggu inay hilibgeel bay u doonanayaan hodheel hebel, gabadhiina baastayro dalcabay dalcanaysa. Marka wax kasta oo uu ninku helo waa inay gabadhana ay hesho oo siday iyo isagu wuxuu cunayo ay siiso, ay quudiso.
Waay, Filsan.
Sidoo kale iyada mas-uuliyaddeedu waxa weeyaan waxa uu soo shaqeeyey inay ilaaliso oo ay ubadkii ilaaliso, yacni gurigeegiina ilaaliso. Laakiin not in la yidhi yani u shaqeeyo, u adeego, u samee, laakiin waan caawinaynayo, waxaan u niyeysanaa cibaado.
Tan ah dee labada qof ee sheikhaaba sheegaya dee guriga ku wada nool keligood, innaga ma jirto. Waxaa jirta qoys walba dad wada nool baynu nahay, bulsho ah, dhaqanna u leh, iscaawiya, dhaqanna u leh. Iyagoon kuu shaqayn ayaa intaasoo qof guriga kula joogaan. Adna waxaad laga yaabaa inaad noloshoodii kale aada qabtid, haddaad iskuul ka bixinayso iyo haddaad caafimaadkeedii Iyo haddaad waxbarashadoodii iyo dad badan baa kula jooga, haddaad meelo kale u dirayso, haddaad dhoofinayso, haddaad ma garanaysa. Innaga nolosheennu waa nolol isku tiirsan oo aan kala furfurnayn. Dhaqankana in la kala furfuro maaha. Qoysku waa qoys. Maaha inaan sida ay maxaa magacaagi adeer?
Naasir Ugbaad.
Ogbaade. Ma aha dadkan rabashkaa dooni mayna iyo aniga carruurteed iyo ninkayga isku filan ma dhacayso, iskuma filaan kartaan. Noloshu waxa weeyaan saasaynu dhaqankeenu yahay. Haddaynu doonayno dee taa kale dee waa si gooni aho. Marka adna maalintaadaad karinaysaa, adna waan karinaya. Anigu waxaas baan leeyahay.
Ismaaciil ahaan.
Ismaaciil ahaan.
Waayahay.
Yurubna waan ka yimid.
Waa hagaag.
Weligay cunto layma karin intaan maqnaa, ma garata? Cunto layma karin, xaggaa kuma guursan, laakiin cuntadayda anaa karsan jiray. Markaasaa asxaabtaydana aan siin jiray, hablo iyo ragba. Iminka intaan joogay 7 sano iyo dheeraad baan joogay, dee ma karsado, waa lay kariya.
Looma baahna.
Waan lay baahanba inaan cunto kariyo, laima baah, la igama baahna. Hadday duruufi timaado, kuwaan hablahan adeerka waaba jooga.
Waxaa jira
Hablahaygii baa jooga, hablahaygii baa jooga waaweyn, ma garanaysa, inamadaydii baa jooga.
Abwaane, way kala duwan tahay.
Marka qof iyo inaan horta ka hadlin Nuura.
Haye, way kala duwan tahay.
Anigu waxaan doonayaa inaan caddeeyo,
Tan imika ka hadlaynaa way ka duwan tahay tan qofka uu isxilqaamaya ee uu wax usoo karinayo. Waxaa jira hooyooyin badan oo shaqeeya oo dibadda jooga oo subaxii 5-tii subaxnimo haddii salaadaad u kacdaan hooyooyinku waddada marayaan. Waxay soo noqonayaan 5-ta galabnimo. Ka waran xaaladaasoo kale, maad la sii sugi lahayd mise maxay haydey waxbaad kasii qaban lahayd?
Waxay ku xidhan tahay waktiga ay soo baxayso iyo waktiga ay ku maqan tahay shaqada, intee saacadee bay ku maqnaanaysaa.
Waaba kuu sheegayba.
Waaye aniguse gurigii ma kusii sugayaa iyadoo maqan, mise waan tegey laftaydii oo waan shaqo tegey, ma mushtar baan ahay, Eeg,
Hooyooyinka aan ka sheekaynayo duruuf baa soo saartay. Hadday raggu u shaqaynayaan kolley dibadda umay soo baxeen.
Kuwa loo shaqeeyo shaqaystaana way jiraan.
Mas-uuliyad ay gabeen dumar raggii weeyaan.
Maya, anigu Nuura waxaan doonayaa inaan caddeeyo.
Su-aashaan ka jawaabo anigu.
Inaan horta qof ka hadlin, sheekh. Qof qof inaynaan uga hadlin.
May, qof kama hadlayno.
Mujtamac, Bulsho inaynu ka hadlayno.
Marnaba kama hadlayno.
Bulshada noloshoodu waxa weeyaan sidaas dhaqan ahaan In ay haweenku guriga ka shaqeeyaan,
Dumarka iyo hooyooyinka baan ku leeyahay.
Ragguna dibadda.
Carruurta guriga, ragguna dibadda ka soo shaqeeyo.
Waa hagaag.
Sidaas baa wanaagu ku jira iyo noloshu dhaqan ahaanna aynu leenahay, diintuna in la iscaawiyo iyo dhaqankeenu midna ma diidayo.
Aad iyo aad, Sheekh Siciid.
Horta gabadha kuma waajib aha inay ninka nafaqayso, wax siiso. Waxay siisaa waa sadaqo, laakiin ninka waxaa ku waajiba in uu gabadhiisa ku filaado oo sidan kan hablahan kala haya salaada marka loo baxayo waa runteeda wada kala hayaan habli dumarkii, rag kala haya baa mise dumar baa kala haya. Marka ninkana waajib ku saaraa, ninka kan baa waajib ku saaraa. Hadday gabadhii dibadda u baxdo duruufi keento, taas waa duruuf baa la yidhaahaa, oo ay duruufi keento isagoo dadaalaya isagiina de mar walba waxa weeyaan wax ay soo saarto waa inaga le isaga waa maxay ku tahay? Isaga sadaqay ku tahay. Iyadan isagu wuxuu siiyaan maxaa waajib bay ku tahay, soo maaha?
Ugbaad iyo Filsan sheegtay ka
Marka marka waxa weeyaan qoladan baxday waa laba qolo. Qolo duruufta ku keentay oo duruufta kaliftay oo ninkii iyo gabadhiiba ay shaqo tegayaan, dee isagiiba maanta oo dhan uu maqanaa, iyana way maqnaa, duruufta inay iscaawiyaanna haddaan dee ehel joogin.
Sheekh, siday Filsan aayaddaas dumarka-
Wax yar baa wax yar in yar baan jawaabaya. Haddaanay duruufi jirin oo aanay duruufi kalifin ee ay labadood markay ku soo baxsadaan shaqadii, dee inay isu naxariistaan, shaqadii wada qabtaan, meesha ku jirtaa. Isaguna ku eegi maayo, qof kastoo dhiig liida ku eegi maayo. Laakiinse haddaad tidhaahdaan yaan ciidamo noo imanayna, annagaa isku filaanayna, hadhowna waxaa lagu geyn doonaa meesha xanaanadee ee ay dadka gaaladu ay ku baktiyi jireen, ama gurigaa laga tegayaao guriga unba iyaga oo gaaladu siday markay ehelkoodii ka carareen ay kala ay laba qof oo keliya noqdeen ee laba caruurna dhaleen ee labadiina ka tagtay, hadhowta gurigii ayaa midkoodba markuu baktiyayaa, dabeetana isagoo qurmay qofkii ayuunbaa lagaa soo qaadi doona. Haddaad taa doorato, dhaqankeena waa dhaqan wanaagsan oo is wada caawina.
Duruufta ninkii inuu dayaco oo intuu qaad u fadhiisto uu reerkii dayaco, taa lama yidhaaho dee sawjka anigu sawj ma aqaanin.
Aad iyo
Kaasi waa lugooyo, soo maad garanin?
Dhinaca kale markaan u eegno, sidaa ay Filsan sheegtay aayaddii ragga iyo dumarku waa isku xaquuq, maxaa ka jira?
Xuquuqda waxa weeyaan dee mid walba xaq buu leeyahay, ka kale xaq buu ku leeyahay. Dee nebigaa inoo kala sheegay xaqa ay ku leedahay gabadhu. Waxa weeyaan waxay ku leedahay noloshii, waxay ku leedahay dharkii bay ku leedahay, waxay ku xuquuq badan bay ku leedahay.
Isku xaquuq.
In ay marka ay baahan tahay wixii u baahan in laga caawiyana, eeg, markay baahato in laga caawiyo ee ay caawimo u baahato, ay caawimo u baahato, adaykaadi ay caawimo u baahato, taa raxmad baa la yidhaahdo in laysu naxariisto, qof walba qofka kale u naxariisto. Gabadha maxaa dibadda u saaraya markuu ninkii ka soo bixi waayo roolkiisa? Soo maaha? Dee gabadha haddii ay hawsha ku adkaato, ya haddii gabadha hawsha ku adkaato, dee inuu iska eego oo yidhahdo anigu nin baan ahay ma aha.
Isku xaquuq ma yihiin oo wixii uu qabanayo ninkii gabadhiina ma qabanaysaa? Gabadhii waxay qabanayso ninkii ma qabanaya?
Ma ilaahay waa kala socon.
Waxaa kala duwan xuquuqdii iyo mas-uuliyaddii.
Roolkii kala ciyaaray waa kala
Mas-uuliyadda waxaa ka hadlaysa aayad qur'aan: arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Waa run, ninku isagaa ka mas-uula haweeneyda, gurigoo dhan ba isagaa ka mas-uula.
Gabadhuna xagay mas-uul ka tahay? Gurigay ka mas-uul tahay dee, soo maaha?
Haweeneyda
Marka hore haddaan duruufi saarin.
Sheekh, mas-uuliyaddii iyo waxaa kala duwan xuquuqdii. Eeg, labadan kala duwan horta sheekh, mas-uuliyaddii iyo xuquuqdii waa kala duwan.
Waa hagaag.
Gabadhu waxay xaq u leedahay buu Ilahay leeyahay subxana watacaala inta ninkuna xaq leeyahay. Waa xuquuqdii labadii qof. Eeg, cibaadadii waa iskaga mid oo isku meel unbaa lagu xisaabinaya.
Mid kaliya bay xuquuq ku wada leeyihin, mid unbay xuquuq ka wada sameyn yihiin. Dee waa tii taranka ay wada leeyihiin, taa waa xaq badan, mid waliba xaq bay leeyahay.
Laakiin xaq kale oo ay ku leedahay ma jiro.
100 xuquuqood.
Laakiin waxa kale iyada xuquuq badan, iyada xuquuq badan.
Dee xuquuqda way ka sameeyeen.
Waa hagaag.
Iyada xuquuq badan.
Filsan bayna fahansiinaysaa, Filsan wad.
Xuquuqda inaynu yaro fahanno ayaa muhiima horta. Ee sheekh, mas-uuliyadii xuquuq baan ka hadlaynaa. Mid waa mas-uuliyad oo ninkii isagaa lagu waajibiyey quutal daruurigii gabadha, nafaqadeedii, dharkeedii. Anigoo shaqaysta xaq iiguma le ninku inuu igu yidhaahdo guriga kiradiisa bixi, siday walaashee sheegta. Aniga lacagtayda haddaan xataa caruurtayda, awlaadayda iyo ninkayga aan siiyo waa sadaqo. Waxa weeyaan haddaan gurigayga ka caawiyana waa cibaado. Waxaan taa u leeyahay xuquuqda markaan ka hadlayo, anigiyo ninkaygu isku xuquuq baanu nahay.
Sidee yani? Bal
Yacni xuquuq markaan ka hadlayo
waa maxay xuquuqdaa sheegaysaa? Ilaan adiga inay isagiiba wax waliba waajib.
Dee xuquuqda uu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay iyo tan anigu leeyahay waa zayn. Halka loo noqonayo maalinta aakhiro, cibaadada isku si un baana loo xisaabinayaa labadayadaba. Waxbarashadii, xuquuqaadka ay gabadhu leedahay ayuu ninkuna leeyahay. Sida ninka wax loo barayaa gabadhana wax loo baraya.
Waa hagaag.
Lama odhan ha la baro ninkoo keliya wax oo gabadha yaan waxba la barin.
Waa hagaag.
Lama odhan.
Taa doodeed maaha.
Marka yani xuquuqdii baan ka hadlaynaa. Hay, xuquuq waxyaabaha ay gabadhu xuquuq u leedahay sheekh. Marka
Maya, suga.
Dee waxa la isku khaldaya xuquuqdii waajibaadkii inaan isku khaladno maaha.
Waa hagaag, waa hagaag.
Waa la kala saaraya. Marka waajibaadkii gabadhu
Filsan nay
Taa lagama hadlo. Laakiin barasho gaaray leedahay.
Sheekh, in yar dhegeysta.
Barasho gaaray leedahay.
In yar may Farax, in yar sug. Filsan Sheekh waxay leedahay maadaama oo Ilaahay meel lagu wada xisaabinayo, oon iskaga mid ka nahay, oon isku cibaado nahay, oon salaadii wada tukanayno, oo aan wax wada baranayno, maxaa noo diidayaa inay waxna aan wada qabano, gurigii wax ka wada qabano? Maanay taasi iyaduba xuquuqaha ku jira, maadaama rag iyo dumarkii ay isku mid yihiin?
Ma waxaa jirta aayad sheegaysoo leh gabadhu waa inay guriga u nadiifisaa, cuntadii siisaa? Waaba anigan kuleeyahay, waxaa lagu yidhi asxaabigii buu rasuulka sal alla alay slam ku yidhi haddaad gabadhaada cuntada soo siiso, eeg, waa ajarba kuugu jira. Kadibna intuu soo cararay gurigii yimid buu gabadhiisii u soo qaaday caano ama biyo, kadibna wuu siinaya. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sal alla alayh wasalam, maya, iyadoo caafimaad qabtuu siiyey. Markaasay ku tiri maanta maxaad u jeedaa? Markaasuu yidhi waxaan soo maqlay xadiiskaasaan rasuulkii ka soo maqlay sala Allahu alayhi wasalam.
Laakiin markaas waa marka cuntada soo karisay keentuu siisinaya.
Rasuulku sal alla alay wasalam wuu shaqaysan jiro gurigiisa.
Horta marka xadiiskan inantu sheegaysa marka laga hadlaayo.
Wuu ka shaqaysan jiray gurigiisa.
Marka laga hadlayo horta nebigu Alayhi salaatu wasalaam sadaqadu ka hadlayay marka
Calayhi salaatu wasalaam.
Waa hagaag, waa hagaag.
hore. Dabeetana wuxuu sadaqa ku soo daray luqmada aad gabadhaada afka u gelisaana waa sadaqo, soo maad garanin? Oo de meeshii raxmad baa ku jirta, soo maad garanin? Marka labada qof anigu ma lihi labada qof mar walba ha dagaalamaan oo is xisaabiyaane.
Inaad ku karisaana sadaqa
Waxa weeyaan Xuquuqdan ay isku leeyihiin Waxa weeyaan ninkii baa shaqadii loo diray, isaga xaquuqda waxeedii o dhan iyadu saani, mas'uuliyaddeedii oo dhan.
Dagaal ma jiro.
Waayo sheekh.
Warijaali calayhi hina daraja, bal aayaddaas noo micnee, sheekh.
Dee raggaa derajo roon weeyaan.
Ya.
Ragga ka dari dumarka, ragga ka derajo sarreeya waa intaasu.
Rag ay siday uga darajo sarreeyaan? Siday uga, yani siday uga darajo sarreeyaan raggu? Ma mas'uuliyadda mise si kale?
De waa mas'uuliyaddii.
Wax alle wax gabadha iyo wiilku waa isku mid, way siman yihiin, waxay ka siman yihiin wax fara badan.
Ilaahayba si uma wada abuurayna, iska daxan ku wareerayna.
Rag iyo dumarku way siman yihiin, laakiin siday u siman yihiin?
Ilaahayba si uma wada abuurin, waa kala jaad labada
Ma eeg, waxbay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin mas'uuliyaadka. Sheekh, aynu isfahanno, mas'uuliyaadka ayay ku kala duwan yihiin, laakiin dee ha igu qasbin inaan taada qaato. Anigu waxaan ka hadlayaa waa aayad qur'aana, waxaan ka hadlayaa waa xadiis, ma aha waxaan yani meel kale ka soo waarin.
Filsan,
Mid kale aan kuu sheeg, sheekh, markaan ka hadlayna yani malihi anigu yani reer Yurub imiga sida reer Yurub aynu noqono anigu malihi, oo yani fikirkaasi ma qabo sida reer Yurub aynu noqono, sababtoo ah dee iyagu way wada dhibaataysan yihiin, hooyadii aabihiiba way yaacayaan, labadiiba qunta daruurigii bay raadinayaan.
Ilaa iyo
Filsan.
Kadibna way kala qaybsanayaan oo lacagtii haddana dee waa kuwan sharing samaynaya gurigii dhexdiisa. Laakiin gabadha haweeneyda muslimadda ah waa boqorad bay diinta islaamka ka dhigtay.
Waa hagaag.
Waxay cunayso, waxay cabayso, waxay hunayso, xataa guriga inay kaaga shaqayso waajib ma aha.
Dibadda baa Way iska fadhiyaysaa.
Dee idinkaa naga qaaday, dee imikada baabada waa lagula mari wasaare waxaad leedihiin. Maaha ee waxa weeyaan inaad guriga ka shaqaysid baa waajib ku saarana baad leedahay.
Waan idiin soo noqonayaa, Filsan.
Waajib maaha. Aayad qur'aanana iimaad sheegin, xadiis aan ku qancana iimaad sheegin.
Ismaaciil, mikrofoonkaaga, Ismaaciil, mikrofoonka.
Eeg, haweeneydu waxyaabahay mas'uulka ka tahay bay ka mid tahay gurigeeda iyo caruurteeda. Haa, waa ka mas'uul, laakiin xuquuqdii baan ka simanay.
Haye.
Ajar maxaa ajarka laga siinayaa? Sabab, sheekh, waa maxay cibaadadu? Maxay cibaadadu noqotay?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waxaana shubaysaa soo maaha inaan shaah iyo bariiska idin karino, soo maaha?
Abwaan.
Waa intaa ille wax kale, ille wax kaloo idinka maqani ma jiraan.
May.
Idinna maxaa qabanaysaan waaye markaan karino?
Xuquuqii haweenka wax badan baa
Soo dhaafa kijada, iska fadhiista, annaga karinayna, taasuna dhib male.
Farax baa goorahan bay saysaysay. Bal idinkoo weliba doodana inoo dejinaya, wixii caqli galana aynu qaadanayno.
Waxaad moodaysaa dooddu inay kululaatay oo markay wax midho dhal noqonayaanna horta kulaylka iyo laystafo iyo dabeetana hadhow waa laisla soo degaya. Taasi waa shuruudaha dooday ka mid tahay. Waxaad moodaysaa inaan wax badan bedelay inteedii hadalay ee ahayd in dadku wada shaqaystaan, oo Cabdimaalig baabaan kaga yeedhsiinay haddii cajaladda dib loo soo celiyo in la iscaawiyaa ma xuma buu yidhi. Marka wax badan baan horta bedelay, laakiin sheekaan ku bilaabaya. Waxa la nin baa magaalo kale ka yimi, Hargeysuu yimi. Wuxuu maqlay wadadan halbowlaha ah ee road number 1 la yidhaahdo, oo Cashiya Calaf baa qayb ka mida waddada la yidhaahda. Kadibna wuxuu moodayay inay habluhu iska taagtaagan yihiinu inan alaalay inantii uu ku idhaahdayna keen baa israacayaan oo isla dheydgaraynayaan oo soo hasaawaya. Dhowr hablood buu ku yidhi mariya dee, base mid walba ku tiwarood naga tag, waad waalan tahay. Kadibna waxa la marka dambe intuu xanaaqo mid waddada maraysay buu ku yidhi naayaahe, lafahaaga wax ma u soo cuni. Iminka waxaa leeyahay waa rag Soomaaliyeed oo lafihiina ajar ma u raadsataan. Ajarku waa sidee bay haddaba odhan karaan? Xadiiska ah ee mansaqa imraatahu almaa u jira oo ah ninka gabadhiisa biyo waraabiya ajar buu helaya, waa xadiiska iminka Filsana sheegaysay, sheikha iyo Filsana isku haysteen. Marka rag Soomaaliyeed waxaa leeyahay horta lafihiina ajar u raadsada, waa marka koowaade. Marka labaad mid baa jirta. Ma aha in la yidhaahdo waxani dhaqan buu ahaa in dhaqan inagaga dhigto. Dhaqanka waa laga tegi karaa, laakiin waxaan laga tegi karin waa diinta.
Dhaqanka sidee looga tegay? Sidee dhaqanka inoo yaalla sidee looga tegay markaa leedahay laga tegay?
Waxaa laga tegi karaa dhaqanka waxyaabaha caqabada inagu ah ee aan fiicnayn ee qoyskaagiina ku dumayo, lala jaan qaaday nolosha aad ku nooshahay. Mar walba waxaa la eegaa nolosheebaad ku nooshahay. Dee tii awowgay ku noolaa Dayaxweerar, Allahu naxariiste, iyo noloshan anigu maanta ku noolahay way kala duwan tahay. Waxaan hubaa haddii awowgay maanta soo noolaan lahaa inuusan la qabsadeen noloshaan maanta ku noolahay, isagana aanaan fahaneen nolosha uu ku noolaayo wax badan iga duwan uu hayay. Marka dhaqanka waa laga tegi karaa, laakiin maxaa laga tegi kara waa diinta. Waxaanan mar walba raacsanahay oon adeecsanahay say diintu tiri. Dee haddii la leeyahay oo nimanka Soomaaliyeed leeyihiin iyo ciddii kale taageersan diinta, intaa korkana waan kula jirayaa, dabaduna dabaday oolaysaa. Oo marka lasoo hadal qaado saddex dumaraa la guursanaya ama afar dumaray diintu banaysay, haa haa waa la guursanaya ay leeyihiin. Marka la leeyahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaana, ay aayadda si khalada u fasiranayaan. Qofka qawaamka maxaa ka dhigaya? Dee shuruud baa ku xidhan inuu qawaam noqdo. Haddaad soo shaqaysan weydo ninoo gurigii joogto, Oo aad waxba qaban weydo, aad tahay qof yacni aan waxba qabanayn, waxba ka shaqaynaynin, dee walaa qawaamka la sheegayo ma tihidoo waxaa tahay qofkan xadiisku iyo aayaddu toona aanay sheegayn ayaa tahay.
Waa hagaag, laakiin Faraxay, adaa ku wata, laakiin ninku hadduu mas-uuliyaddiisii ka soo baxo oo uu dibaddii ka soo shaqeeyo, adiga maxaa kuu diiday inaad gurigii kasii shaqeyso oo aad isaga hawsha ula sii sugaysaa?
Waad qaban kartaa, guriga waad ka shaqaynaysaa, laakiin oo lama diidan inaad guriga ka shaqaysid, laakiin waajib baanay gabadhii ku ahayn inay guriga ka wada shaqayso. Maxaa u diidaya ninkii haba daalanaadee intuu fagdhi kudirirka ka sheekaynaya, markaan isaga cashadiisii samaynayo oo diyaarinayo, intuu jikada igu soo galo keliya inuu ila qoslo, basashii iyo baastadii iyo ila miiro? War biyaa baastada miir miyay ku adag tahay?
Laakiin dhaqankaanana ku jirin.
Dee dhaqanka waa laga tegi karaa, laakiin diin baan laga tegi karin.
Waxaan dhaqan ku jirin baad keenaysaa.
Dhaqanka iyo diintuna wax isu dhigma maaha. Cultureku waxa weeyaan waxyaabo bulsha leedahay ama caadooyin lasoo minguuriyey. Dhaqanku siyaabo kala duwan buna wuu noqon karaa. Wuxuu kugu soo geli karaa inuu awowayaashaa lahayd customs la iska dhaxlow yahay, by diffusion wax la yidhaahdo dadka kusoo galaayo oo ah inay dadku dhaqamo kala soo hidaystaan.
Waay, Farax. Abwaan Ismaaciil baynu siinaynaa.
Marka dhaqanku maaha wax lagu dhegsanaan karo mar kasta, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad diintaada ilaashatid.
Dhaqanku miyaanu ahayn- Dhaqanku miyaanu ahayn sidaa ay Farax sheegtay mid laga tegi karo?
Dhaqanka lagama tegi karo. Dhaqanku wuu isbedeli karaa oo waxaa isbedeli kartaa duruufaha nolosha iyo sida loo nool yahay yaa isbedeli karta, laakiin dhaqankii de hadduu wanaagsan yahay maxaa looga tegaya?
Waaba isbedeshayba.
Hadduu wanaagsan yahay horta maxaa looga tegaya?
Way isbedeshay. Tan aan ka hadlaynaa waa isbedel. Dhaqankiina Farax waxay leedahay noloshu way isbedeshay. Awowgay tii uu ku noolaayo tan anigu ku noolay isku mid maaha.
Dee haddii laga
Marka tii awowgay ma haysan karayo, marka aad maxaad ku diidan?
Dee awowga ayaa le haysaba, awowgaa tiisii miyay joogtaa waktigeedii?
Waa hagaag.
Yaa ku celinayo le waktigii dayaxweerar baad nooshahay adigu?
Marka
Ya dayaxweerar waxma baran, magaaluu miyii buu joogay, geel buu lahaa, noloshiisa wuu ku filaa. Bariis ma soo iibsan jirin, waxba ma soo iibsan jirin, maryo baa laga yaabaa iyo sonkor iyo shaah inuu magaaladaba uga baahdo. Wuu nin isku filan buu ahaa oo kaa nolol wanaagsan.
Laakiin noloshii waa uga ku jiray tusaale ahaan tanaynu iminka ka hadlaynaa.
De Maya, Farax kuma lihin.
Tanaynu iminka ka hadlaynaa waxa weeyaan noloshii dee uu dadka hore noolaan jireen oo ah dhaqanku saa muu ahaan jirin, gabadhu ari bay raaci jirtay, ninku geel buu maali jiray. Taasaynu ka sheekaynaynaa, waana gafarnimo inteeda leegda in lasii haysto tii, waayo noloshu iminka way horumartay, qofku waxbuu bartay, guryuhu xataa isla guryihii maaha, shaqada taalaatii maaha. Haddii bariis cad la dalici jiray, iminka biidso hawl badan oo 15 minid iyo 20 minid lagu hagaajinayo ayaa la karsadaa.
Horta waxaa hubaala, aan kaa dhex galo Faraxe, waxaa hubaala oo aan marra la dafiri karin, aniguna aan soo gaadhay, ka warqaatay, garanaya in horta nolosh dhaqanka Soomaaliga raggu uu haweenka caawin jiray, iyaguna wixii inta badan oo anigii markii hore sheegay door baa la kala lahaa, qof walba doorkiisu yiqiin, saasay noloshuna ku qurux badnayd, saasaa dhaqankuna ku jiray, si cidina isma qabsan jirin, muxuu i caawin jirayna layskuma dudi jirin. Iminka duruuf baa timi, magaalaa la soo galay, layskuma filla dhaqankiina, xataa ninkii hadduu shaqeeyo in badan kuma filla qoyskii. Inay gabadhii ama baycushtarayso ama shaqayso hadday karayso, leannu markaana waxbay baran jirtay oo waxay baran jirtay sida weelka loo sameeyo, sida waxan loo sameeyo, sida awrta loo raro, sida hararka loo dhiso, sida qurux isu dheeli tiran oo aan nolosheenna wax ku jirin. Waxaan waa iska yeelyeel, ka fiican baa cuntada ka ila kariyaa fiican iyo waa iska yeelyeel.
Waa hagaag.
Gaalaa lagu dayanayaa, inaga daaya. Kaasaa romantiga wuu la shaqeeyaa, wuu la shaqaynaya. Ha, aniga waan garanayaa rag la shaqeeya oo intay shaqo tagaan oo yimaadaan weliba la shaqeeya haweenkooda.
Waa hagaag.
Haye, laakiin annaga odhan mayso iyadoo dumaashiyaday joogaan iyo kishada soo gal oo maxaa hablahan inta
Marka abwaan, waxaad leedahay dhaqankaasi dhaqan rageed ma aha.
Dhaqan rageed ma aha.
Waa hagaag.
Inaad kijada dhar qasaalka iyo dharyashiiladu ay dhex iman oo yaanay dhaariyeen nin dhar maydhay, maxaa raganimada ku jirta ahayd?
Waa haye. Laakiin Adaa ku haysta abwaane, ma jirtaa suugaan abwaane, ma jirtaa suugaan, ma haysaa ka hadlaysa in raggu dumarkooda caawiyaan?
Ha, way badan yihiin, way badan yihiin.
Adoo hal nooga soo qabanaya maadaama waqtigu inu gaaban yahay.
Inaan markii hore iisii sheegtaan bay ahayd sida, laakiin waan xusuusan doonaa insha Allah.
Waa intay ku
Haddii ay tahay in dhar la maydho iyo inaan dhar la maydhinba, hadday tahay dhaqan rag iyo haddaanay haynba, doobiyada magaalada ugu waaweyn horta rag baa haysta oo.
Ka shaqeeya Hudheelada magaalada ugu
Waay.
Waa casri, laakiin
waaweynna xitaa dhuumoo dharagna Allaha ka dhigee, ninka kuuga ka ahi waa nin. Markaa raggu horta mid ha isugu soo luguduudaan.
Haye.
Dee doobigii baan furanaynaayo, dharkii baan lacag ka qaadanaynaa, marka lacag naloo ruxayana waa maydhaynaa. Iyo in la yidhaahdo dhaqan nin ma aha inay dharka maydhaan, dee labadaasi way kala duwan tahay. Doobigiina waad haysataa, hudheelkii baad haysataa, naani keerkii iyagii baa ka shaqaynaya, meeli ciyaalka lagu haynaya, basaskii ku qaadaya.
Waa hagaag.
Dee waxaasoo dhan way jirtaa.
Markaa Taasi miyaanay ahayn, Farax, taasi miyaanay ahayn markaa haddii uu ninkii ay daruuri noqotay inuu xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo reerkiisii uu dhar usoo meedho, cuntona usoo koriyo, si waxay biishadaan ay cunaan ay u keenaan, inay hadhow toole ay ku noqonayso?
Laakiin maxaa diidaya oo ka dhigay waayahay marka lagu soo shaqaynayana dhaqan rag, markuu gurigiisa yimaadana maxaa ninka ragnimada ka qaadaya ee diidaya inuu khasaaradda gabadha dharka kula maydho? Ilaa tanba waa ka dabadda ku qabanayo, public buu ku qabanayo, xidid iyo xidid soo
Sheekh Siciid, kelmad maxaad ka qabtaa?
Waxa yar kelmadun eeg, waxa weeyaan waxa weeyaan ninkii wuu shaqo tegey.
Kelmad adoo sii ka odhanaya.
Markuu shaqo tegey, eeg, wuxuu nidhi markoo labadii rool baa la kala qaatay. Ilaahay subxana wataala ninka mas-uuliyad buu saaray inuu dibadda u baxo, soo shaqeeyo, oo mas-uuliyad isaga saaran maaha, gabadha ma saaran. Gabadha mas-uuliyad saaran waxa weeyaan Ilaahay liyada ubadka uu ka beerayaa inay gurigii joogto, xanaanayso, Ilaahay baa saaray. Laakiinse haddii ay baahi timaado, dee ma waxa weeyaan qof waliba shaqadii kale wuu qabanaya. Markii baahi timaado ee aanay cidi kula joogin, inaad keligaa tahay, inuu kujada kula soo galo, markuu kuu lito uu kuu sheekeeyo, wax diidayaa ma jiraan.
Waa hagaag. Aad iyo
Laakiin isaguna maalintiisa ha galo. De waa dhaqankii Yurub baa soo naqilinaysa. Ani wax meesha kuma jiraan, ma jiraan, dhaqan islaamna maaha.
Maxamed Saciid, maadaama waqtigu gabagaba ku dhow, Xagga hablaha u gudba.
Ha, insha Allah. Waxaan ku darsan lahaa Farax kuma raacsani go-aankeeda.
Waa hagaag.
Doodeeda, waayo inantu bahal gabadhu roolkeeda waa shaqada arrimaha gudaha, wayna qirtay inay wasaaradda arrimaha gudaha haysato, laakiin roolkeena inay cayaarto waa wax shay aada u qaaliya. Ragga wax kale uma guursadaan, wax kale, wax kale.
Waa hagaag.
Waa sax waaye. Laakiin ninku inuu madaxweynihii yahay, amiirkii guriga inuu yahay, waa laisla qirsan yahay, shaki kuma jiro. Laakiin roolka gabadha inay ku cayaarto, roolkeeda cayaarto waa shay aada u qaaliya, waayo waxay u qaali tahay caawinta waa baab kale, laakiin roolkeeda marka hore ha ka soo baxdo, roolkii diinta u fidisay.
Maxaa ka dhigay markaa roolkeeda?
Marka shaqada shaqada guriga roolka gabadha leh, ninka inuu ugu tagaa waa baahi.
Maxaa ka dhigay roolkeeda? Yaa ka dhigay? Ma idinkaa ka dhigtay ragoo? Yaa ka dhigay?
My eed, ani Maxamed Siciid waa shaqo tegi, arrimihii dabaddaanu shaqo tegi. Nafaqadii baa Ilaahay dul saaray. Wax aan ka hadlayo maaha, diinta ayna tiri.
Waa hagaag.
Nafaqadii baa dul saaray iyo masaariiftii Iyo xanaaneynteedii.
Iyo xanaaneynteedii. Waa hagaag.
Marka masaariiftii ayaan raadinaya, baadidoon tegaya.
Waa hagaag.
Gurigii iyo gogoshaan ka kacay dee inay hagaajiso waa waxaan u keenay weeye guriga.
Sax wey.
Waa arrimihii gudaha. Laakiin haddaan iyadoo dee hawshii ka badatay aan arko, waan markaan soo ruuxo waan caawinaya.
Hagaag, waa hagaag.
Kaasi waa baab kale, caawintu waa baab kale.
Fikirka Maxamed maxaad ka qabta?
Anigu fikirka Maxamed runtii kuma raacsani.
Waa hagaag.
Waxaanan ugu raacsanayn, wuxuu yidhi mar walba anigaa baadidoon tegaya oo soo shaqaynaya. Taa layskuma hayo, waa dhalinyaro.
Waay.
Maanta baahida taala suuqa iyo qoys marka la dhisay halka ay taagan tahay ee loo baahan yahay in wiilku uu keeno iyo bay salarieska ay dadkan dhalinyaradu maanta ay ku shaqeeyaan, horta way kala sarreeyaan.
Waa hagaag.
Hadday kala sarreeyaan, gabadhii ay maanta gabadh aqoon la isagoo guursaday oo ay banaanka u tagto, la shaqaynayso, caawinayso, xaq uguma laha in intuu dib usoo noqdo macawistiisii iyo halkii taala inuu yidhaa maxay halkan u taalaa. Sheeko yaroo gaaban, dad suxufiyiin aan ka dhageystay, laba qof oo suxufiyiin oo isla isqabo, nolosha isla wadaagayay. Wuxuu yidhi markaan shaqada ka soo wada raaxno aniga iyo gabadhaydu, labadayada kolba kii hordega ayaa ka kala soo dhaweeya. Ma garatay? Marka marnaba haddii aad doonaysid in gabadh yacni in yar yara sug, gabadh haddaad doonaysid mar walba dee kuu shaqaynaysaa, dee miya ma shaaqiyadda qabso, guriga ha lagaaga shaqeeyo, maxaad gabadha guursanaysaa?
Qaldaysaa gabadha eed. Gabadhayda hadday shaqo tagto waa baab kale. Ani gabadha eed, gabadha marka hore duruufta u shaqo tegayso wax soo baro. Inan jaamacadeed oo jaamacad ka soo baxday baan guursan, waa inay khasab guriga fadhidaa, way baahaa saaraysaa. Sug, anay igu ceeb tahay Maxamed Siciid ahaan inay shaqo tagto, waa igu ceeb, waayo baahidii baan dabooli kari waaye weeye, baahidii ragga ayaan dusha ceebtaas dusha iga saaran.
Taasi waa mawduuc kale. Taas Maxamed waa mawduuc kale, taa waad ka baxday walaal.
Waad mahadsan.
Eeg, waxaad eeg, gabadhu waxaanay ku baranaysaa.
Inantu waa inay gabadha gurigeeda Baahi maxaa ku saaraysaa? Baahaa ku saaraysaa.
Waad mahadsantihiin labadiinuba, labadiinu waa mahadsantihiin.
Taas waad ka fogaato waxbarasho.
Cabdi Ugbaade waan kuu soo noqonaya.
Hal baa
Aan Cabdimaalik ku dhiibo. Cabdimaalik, Dharka inaad dibadda laga soo meedho oo cuntada dibadda laga soo kariyo, gurigiisii markuu yimaadona uu yidhaahdo cuntona karin maayo, dharna maydhi maayo, maxay ku kala duwan yihiin?
Dooduna waa
Ta gurigiisaaba kaa ajar iyo fadli badan.
Horta midaan ka idhaahdo, horta way kala duwan tihiin. Horta aniga shakhsiyan Cabdimalik ahaan, maanta gabadhayda haddaan if markaan xaas yeesho, kama ogolaan inay dibadda u baxdo. Ma anoo jawlas noqda dee bilaa camal guriga soo fadhiista, mise anoo shaqaynayo subaxii 6 subaxnimo kalaa iyaduna ay ila kala hayso? Mayma wada baxayno, waa mamnuuc, diintuna may banayn. Ee gabadha gurigeeda way ka adkaataa, wixiina gurigeeda dee dhexdeeda ka qabsataa.
Iyo shaqadii guriga.
Iyo shaqadii guriga, anna waa inaan dibadda u baxaa, taas waa jira ama kuulaagal ama aan soo xaday.
Waa hagaag.
Hay, horta inamada qurquruxda badan ee ag fadhiya waa kuwii aan sheegayo, waxay aaminsan yihiin xuquuq ay leeyihiin inay ka mid tahay in loo adeego, ama walaashii u adeegto ama xaaskiisa u adeegto. Markii horena waan ka hadlayo, ma jirto xaq uguma laha saygu xaaskiisu inay dhar u maydho oo cunto u kariso, sida ku soo aroortay diinta.
Waa hagaag.
Waliba jamhuur culamaa saddex ka mid ah ku heshiiyey. Sheekhuna diinta intuu rabay unbu horta ka hadlayo, mawduuca muu ka hadal. Aayad ku soo aroortayna ma jirto oo faraysa in uu faral kaga dhigaysa, waajib kaga dhigaysa inuu dharka u maydho, cuntada ay u kariso gabadhu. Waxa weeyaan haddii ay qabato, waxa weeyaan waa ajar. Waa inta anigu aan daraasadda aan sameeyey, waa intaan waa khaldanaan karaa, waa intaan ka ogahay ogaalkayga ah. Marka inamadani waxaynu joognaa waxaynu joognaa xilligaynu joogna waad ogtihiin. Ina wax baratayna uma diidi kartid ma shaqaysan kartid. Marka ugu horeysa kasoo heshiinaysaanba oo meherka xitaa kaga dhigan karta xaquuq ay u leedahayba, ninkanow ma ii ogoshahay inaan wax barto oon shaqeeyo? Dee shardi bay kaaga dhisa gabadhii hami le rabta inay shaqaysato.
Laakiin markaad taa shardi kaga dhigto, soo uma waxaad ujeedaa markaa inaanu guriba kuu dhismin, soo ma?
Maya, gabadh wax baratay baan ahay, diintuna ima diidin inaan shaqaysto iyo inaan wax barto. Horta miyay ii diidantay diintu? Midhka aan isla fahamno, iima diidana, waa xaq aan leeyahay.
Laakiin haddaanay baahiba keenin.
Waxna waan baran karaa, waa shaqaysan. Anaa rabaa.
Haddaanay baahiba keenin, maxaa
Haddaan rabana oonay diintuna ii diidin, maxaad iigu diidaysaa? Waan rabaa.
Baahiba kuma haysaba, ninkii baa kuu shaqo tegaye.
Ninku anigu ii shaqo tegaya, laakiin faamilkayga waxa laga yaabaa faamil danyar inaan kasoo jeedo. Faamilkayga haddaan wax weydiiyo, maadaan ku qaba mise faamilkaagan qaba buu odhanaya. Haye, ma ogola.
Taana ma kala duwan.
Haddaynu xaqiiqada ka hadalno, ma ogola. Marka diiniyanna qofku waa inuu iska daba hagaajiya uskagiisa, ama mare uu bixiyo ama uu cunto uu cuno, weel ku cuno, waa inuu qaadaa. Horta waa inay fahamnaa diiniyan dhaqankii diintana aan kala saarno, lugna dhaqankii ku jiraan, lugna diinta aynu dhinac isugu
Waay. Dhinacan baynu soo noqonaa, laakiin waxaa gacanta taagaya Cabdimaalig iyo Maxamed baa.
Aan ku darsadee magaca muxuu ahaa?
Ugbaad.
Ugbaaday, dee aragtidaadaad sheegtay, aragtideena waa lagu kala duwan yahay, laakiin aan ku in yar meel dhow aan kaa tuso. Iminka ka soo qaad guri baad waa lagu qabaa. Haddaad tidhaahdid ninkii hadduu yidhahdo maxaa ku saaray, eed interview buu kula yeeshay, dood yar buu kula yeelan karaa, waayo waa odagaagii, waa madaxweynihii guriga. Wuxuu dhahaya bal maxaan inaga qabya ah, sugde, maxaa inaga qabya ah? Waxaad tidhi walaalkay baa bilaa camal ah, waa bilaa bas. Tusaale ahaan, eed tusaalahan soo dhawanaya, waa bilaa bas. Ninkaasi suuqu tagaa oo joornaalada iyo halkaa telesoonta ka soo akhriyaa oo waa u balwad. Dee ninkaasaan rabaa inaan baskiisa bishaa kaafiyo oo baahidaas ay saaraysa. Waa tusaale dhow. Waxaan idhi dee arrinka anaa tuurta u saaranaye, bishii markay kooda tahay ayaa masaariiftii guriga raacinaya, haddaan kiro ku jirnana waa soo raacinaya in iijo guriga.
Laakiin Maxamedow, eedda dumarku soo jeedin aanay leeyihiin marka lacag lagu weydiiyo waxaad odhanaysaan ma ehelkiina qaba mise gabadha mise adiga? Arrintaasi doodaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Dooda?
Dooda ah in marka lacag lagu weydiiyo aad odhanaysa ma adaan ku qaba mise ehelkaaga, maxaad kaga jawaabaysaa?
Ha eed inantii wax baratay iyo inankii wax bartay baan ka hadlaya. Eed waa kala duwan yihiin labada qof.
Waay. Waa mahadsan tahay.
Sug, eed arrinka haddaan kaga jawaabo sida aragtida u fiyoon waxa weeye Cabdiwahaabo, waxa weeye arrinku waxa weeye inuu la soo dhaweeyo.
Waad mahadsan. Ogbaade.
Eed meesha waxa timi gaab.
Waa hagaag.
Gaab baa yimi, gaabkaas waa inaa la xaliyo.
Hagaag.
Eed xalkeedna waxay noqonaysaa inantana inay gurigeeda bay ku asturan tahay. Ee dhaqankeeni Soomaalida waxay ahayd inantana gurigeeda ku asturan tahay, raggana dabadday ku wanaagsan yihiin, hadduu qabqable yahay, hadduu wasaarad u shaqo tegayo, hadduu meel kale u shaqo tegayo.
Waa hagaag.
Haye, Maxamed.
Iminka wasaaradihii baa la isku haystaaba, hablihii baa nagaga horeynaya.
Waa hagaag. U dhiib, waay, u dhiib.
Mayana mid baa taala. Aniga anoo guri fadhiyada ninkan imaba guursan. Imika laba shaqaan hayaa, gabadhaydan master baan ahay already, waa shaqaystaa. Ninkii i rabaa, subxaan Allah, waan u baahanay nin iyo carruurba waan u baahanay. Laba shaqaan haystaa, saasuu igu soo galay, shardi baanan kaga dhigayaa inuu shaqadeeda ii ogolaado. Marka anuu gabadh shaqaysato soo gelayaaba.
Shardi ma kaga dhigaysaa Shardi ma kaga dhigaysaa inuu gurigii kaala shaqeeyo?
Dee diiniyan waajib bay ku tahay bade inuu igala shaqeeyo, inuu xataa ama inuu adeegto ii qabto.
Shaqadii waa baab gooniya. Ninkaad guursanaysid shardi ma kaga dhigaysaa
Ha, dabcan anigu
inuu gurigii kaala shaqeeyo?
Magaciisa muxuu ahaa? Naasiroo kalu baaba rabaa dee qof ogol inuu ila shaqeeyo, waana la helayaa.
Waa
Inamadan Haysta in ay xuquuqdooda tahay inaan u shaqeeyo. Mujtamac dukuuri baynu horta ku noolnay, bulsho nimaysan
Waa hagaag.
Waaya.
Ifraax Mahadsanid.
oo u haysta dumarku inay adeegtooyin u yihiin.
Ifraax baa gacanta taagaysa.
Goorahana gacantu taagayay.
Waan siin doonaa.
Farax.
Iyo Mushtaaq ba.
Xamaasadii doodun baa loo dhacay baa la odhan karaa iminka marka laga hadlayo. Wuxuu yidhi wiilkan Maxamed, waa nin wax bartay baan ahay oo walaalkaa baan baskiisa bixin karaa. War dee run inaynu isu sheegnaa fiican oo waaqica ku wada noolaan. Nimankii Soomaaliyeed waxaa laga la'yahay wixii ay gabadhu xaq ugu lahay. Dhaashigeedii baa laga la'yahay, nafaqadeedii baa laga la'yahay, waana sababta keentay dumarkii inay dabadbaxaan oo hooyadii aad arkaysa iyadoo kartoon ilmo yar ku haysata. Marka qof xaqiiba laga la'yahay, xaqa walaalka muxuu ku samaynayaa? Midda kale, damiirkaagu adigoo wax bartay oo ilaa iyo heer mastera gaadhay, hadda anigu waxaan madaa master arrimaha siyaasadda ku saabsan, xilligaanoo gaadho waxaasoo kharash igu soo tabceen, manager shirkadeedna waanoo shirkad baa maamula. Damiirkaygu may siinayaa intaan guri fadhiisto inaan ku idhaahdo saaxiibadii baa ii timi, xabad sharaaba iga soo bixi, iyo waxyaabo badan oo dumarku ay u baahan yihiin oo bil walba ay u baahan tahay gabadhu. Biilkiina waxaa laga yaabaa inuu yahay wax tirsan oo 500-ii doolar lagu dhiibayba ay wax faraha ka baxa tahay. Hooyada iyadoo wax u baahan tahay, ma wanaagsan tahay inaad ninkaaga weydiiso $50 ba hooyada u baahan tahay? Si dee duruufta reerkiina inaad ku filaatood shaqaysataa waa muhiim, ilaa reer baa wax kusoo baray oo kusoo tabcay.
Waay Farax.
Laakiin waa mas-uuliyaddii ninka inaad ku tiraahdo 50 c iyo inaad ku tiraahdo 100 c iyo inaad ku tiraahdo 1000 C.
Ninku adigu mas-uul kaa yahay.
Mas-uuliyaddiisii ma
Ninku adigu mas-uul kaa yahay oo ku guursaday, laakiin dee reerkayga iyo walaalaha iyo hablahayaga dee imuu guursan, xaqna looguma laha inuu ka qaato.
Adigoo
Laakiin
Laakiin faraxan ku saxo, mas-uuliyadda aad leedahay anuu mas-uuliga yahay, waxaa soo hoos galaysa tii qoyskiina, waxaa soo galaysa tii ehelkiina, waxaa soo galaysa tii qaraabadaada iyo xigtadaada soo hoos galaysa. Soo mas-uuliyaddaas oo dhan ba isuguma qaadayo.
Diin ahaan marka loo eegayo Ma curfiga dadkeenu ay isticmaalaan ee dhaqanka ee ah tii aan markii hore sheegay laysku hoos nool yahay, ee qofku uu sagaal qowsaar oo aanu dhalin uu korinayo iyo sagaal dumara iyo sagaal rag ay guriga joogaan, mise diin ahaan ninka xaq waxaa loogu leeyahay intaa gurigiisa joogta inuu biilo de, laakiin hooyada iyo aabbaha iyo reerkiina?
Maxaad ugu diidaysaa inuu koriyo kuwa kale? Kuwa kale maxaad ugu diidaysaa inuu koriyo?
Sadaqa de ma awoodi karaan waaye. Nin $500 ku shaqeeya ma awoodi karaa hooyada?
Waayo,
Inamadu qarxay iska dhigin, waaba kuwa guurkii baa nagu qaaliye, ma awoodi karaan de inay
Mushtaaq. Mushtaaq baa siinaya.
Intaanad ka bixin Farax, maanta dhan doodaynu kasoo hadlayna gabagabadeedii baynu marayna. Sidaa Nugbaad weydiiyey, calafkaagu hadduu soo baxo maxaad ku xidhi lahayd? Maad ku xidhi lahayd haa, ila shaqee guriga, oo waan wada shaqaynaynaa, waan wada baxaynaa, amba adigaa shaqeeyo isagii maba shaqeeyaba? Ma ku xidhi lahayd shuruuddaas inuu guriga ka shaqeeyo uu qaybtiisa qabsado?
Nuurey, taasi maba ahaba su-aasha inaad weydiisa ma yahayba. Sababta ay tahay su-aasha inaad ii weydiina waxa weeyaan wax diintii ka mid a dee.
Sabab?
Ninku inuu gurigiisa ka shaqeeyo Ninku inuu gurigiisa ka shaqeeyo iyo caawiyo waa wax diintii ka mid a dabcan.
Marka waxaad leedahay waa ku xidhayaa shuruudda.
Haa, waan ku xidhayaa shuruuddaas.
Cabdimaalik ku dhiib, dabeedna xaggan bay soo gudbayna.
Bismillah. Horta in waxaa tirin dee waa diinta ka mid ah, meelahay diinta kaga soo aroortay dee weli aayad quraan kuma soo aayad quraan
Caawin kama hadlo, caawin ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlanaa arrintan aad ka dhigteen compulsoryga amaba qasabka ee aad leedihiin haddii aanu waxaan ila qabanay guursanba maayo.
dee,
Ii hagaag, ii hagaag, ii hagaag.
Cabdirashiid way ka badan.
Horta
Waa hagaag, waa hagaag.
Farax, waxaan leeyahay horta wax qasab ma jiraan walaalo. Waxan waa saxaan. Ninku hadduu dadku waa saxaan sameynaya, isagay u taallaa. Hadduu ku leeyahay dee waa shaqadaadii walaalo laga qabsan shaqa, waa shaqadaadi qabsanaysaa. Ma hadday noqoto dibadda, qasab buu ku yahay inuu dee keeno xuquuqdaadii iyo waajibaadkaagii, inuu dee walaalka bas ka bixisay, inuu ayadaada soddonaad inuu lacag u dira waajiba.
Waa hagaag. Mushtaaq baa siinaya.
Baan ku darsanayaa.
Waqtigu waa iga gabagaba. Maxamed Siciid, waan mar in badan baan ku siiyey mikrofoonka, Mushtaaqa siiyo.
Bismillah. Horta yani marka wax si cilmiyeysan la doodayo way yara adag tahay iskuna noqoshadu. Waxyaabaha qaar laisla qiraaj ayay noqonaysaa, waxyaabaha qaarna layskaga hor yimaado markaa si cilmiyeysan looga doodo. Waxyaaba badan baynu isku celcelina, laakiin waxyaabaha isla qarsanahaa jirta ay qofba in yar eego ama yani ha ku yara jiro, laakiin qof ha ku yar jirto, laakiin waxyaaba badan ba isla qarsanahay. Waxyaabaha badan isla qarsanahay waxaa ka mid ah inay noloshu isbedeshay, sidii hore looma noolaa. Waxaa isbedelay, maxaan ku dhahday, maciishadii iyo nolosha, maxaan ku dhahday, yani costiskii nolosha isbedelay. Suppose maanta dad reer leedahay, guri gasho, biilkii adduunyadii wixii o dhan lagaa sugay, carruurtii iskuuladoodii imka herkay marayaan, fee iskuulisku waad aragtay, nolosha waxay u baahantay transportation, yani wax badan baa loo baahan yahay, cost badan baa loo baahan yahay, dhaqaale badan baa loo baahan yahay. Dhaqaalihii haddaba waxaa la isla gartay raggii shaqadii suuqana waa la garanaya, wuxuu ninku soo yani paymentkiisa waa la garanaya, qofka ninkii wuxuu maanta Somaliland ku shaqeeyo haba ugu badnaadee. Marka tii waxay keentay in laysla qiro inaan laga maarmin labadii qof inay iska kaashadaan dhaqaalihii guriga. Waa qofka $500 maanta qataa ama 1000, shan caruura iyo guri iyo biilkii iyo iskuuladoodii kuma filla. Run haddii laga hadlo, Dhaqankan Yurub hadduu soo guuray, wuu soo guuray already, waynu ku noolnahay. Sidaynu uga bixi lahayn bay tahay muhiimadii. Dee si qurux badan haddii iyagu ka baxeenna, waa gar inaynu ku dayano, sidii looga dabaalan lahaa aynu kaga dayano.
Sheekha ayaan kusoo gabagabeynaya maadaama waqtigu aad inoogu yaryahay.
Ninkii meesha waxba ugama banaano, kolleyba dad baa jooga. Markay ugu liito gabadh shaqaalaha bay la keenaa oo meeshii joogta. Marka waqti aynu isku adkayno oo aynu idhaahno labadeenno keliya noolaanayno, labadeennuba maarata, labadeennu waa shaqo tegaynaa. De kuwan soo maray baan garanaya, waxay gaadheen in ay markii ay sidii loo tartamayey la yidhaaho la kala boodo oo la yidhaaho ninku yidhaaho hadhowta guriga igu qabsanaysaaye waan la saaxiibayaaba. Guurkiiba way joojiyeen waddanka Denmark la yidhaaho. Wixii guurka la odhan jirayba way joojiyeen. Maxay ku nool yihiin? Asxaab bay ku nool yihiin. Sababta waxa weeyaan labada qof unbaa xisaabtamaya, labada qof ee inay isku nolol noqdaanoo ay ninkuna gabadha isku halleeyo, gabadhuna ninka isku hallayso, noloshooda macaynkaa noqoto oo isla dhammaystaan ayaa waxay waxooda noqotay tartan. Markaasaa markii dambe yidhaaheen dee maalinta doonanu kala dhaqaaqaynaa. Hadda eeg meeshaanu ku soconno waa taa, maalintan doonaynu kala dhaqaaqaynaa oo labadii laba qof dee way shaqo tageen, waa nin iyo nin. Soo maad garan? Waxay gaadheen inaanay isma guursanin. Hadda imika ma isma guursadaan, waa saaxiib wada nool.
Waxaan ku siinayaa Filsan 30 sikin wax ka yar.
Okay, tala soo jeedinu baan ku dari lahaa. Yacni wiilashu waa inay la shaqeeyaan haweenka si aanay guryuhu u burburin. Waa in la iscaawiyaa rag iyo dumarba si qoysasku u dhismaan, caruur fiican iyo awlaad wanaagsan inay noo soo baxdo. Waa inaan dhammaanteen iscaawinaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin Dhammaanba ka soo qaybgalayaasha caawa barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka oo aynu ku eeganay arrimaha ku saabsan arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada.
Dumarkuna inay diinta bartaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa ka TV ahaan marti sharafta kala duwan ee culimo leh, ee abwaanada leh, aqoon-yahanka leh, mas-uuliyiinta leh, dhallinyarada kala duwan ee jaamacadaha Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Waxaana idiin soo jeedinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah iyo weliba Nuura Maxamed Nuur. Barnaamijkan mid lamid a aniga iyo dhammaanba asxaabta kala duwan ee TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Hargeysa waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.